Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa la horgeeyey mooshin ka dhana sharciga saxaafadda Soomaaliya ee horyaala madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo la filaya inuu saxiixo. Mooshinkan oo baarlamaanka loo gudbiyey 24-kii bishan ayaa lagu sheegay in aqalka hoose ee UK uu ka walaacsan yahay sharcigan oo xadidi doona xorriyadda hadalka. Mooshinkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in sharciga uu soo ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya uu wasaaradda warfaafinta Soomaaliya siinaya awoodo baahsan oo ay ku farageliso shaqada suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta, islamarkaana ay saameyn ugu yeelato werinta dhacdooyinka ay dadka xiiseynayaan. Sharcigan waxaa ku jira xadidaado badan oo aan la aqbali karin oo ku aadan waxa warbaahinta ay daawici karto amaba ay warin karta, ayaa lagu qoray mooshinka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Sharcigan wuxuu aas-aasayaa hab cusub oo lagama maarmaan ah oo dacwad oogayaasha ay ku dhagaysan karaan kiisas ka dhan ah dembiyada warbaahineed. Mooshinka ayaa ku baaqay in dowladda Ingiriiska ay ku cadaadiso madaxweyne Farmaajo in uu dib ugu fiirsado sharcigan, islamarkaana uu diiday inuu saxiixo si loo xaqiijiyo, dibna loogu laabto, isbeddelna lagu sameeyo, lana waafajiyo dastuurka Soomaaliya. Dhanka kale, kadib markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaa soo badanaya shacabka cadaaladda u raadsanaya kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay in dadka Dhuusamareeb ay garsoor u raadsadaan kooxda Al-Shabaab, haddana inta badan garsoorka dowladda ayaa la rumaysan yahay in uusan si cadaalada u qaadin dacwadaha, islamarkaasna ay jiraan lacago laaluush ah oo ay qaataan. Ciidamada caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo ka tirsan shacabka Dhuusamareeb oo garsoor u raadsaday kooxda Al-Shabaab. Labada qof oo ay ciidamada ammaanka Dhuusamareeb qabteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Jawle iyo Axmed Cumare, waxaana la sheegay inay hadda ku socoto baaritaano ku aadan sababta keentay inay Al-Shabaab garsoor u raadsadaan. Jawle iyo Axmed Cumare ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu Jawle go'aan ku gaaray inuu Axmed Cumarey ka dacweeyey maxkamadaha Al-Shabaab. Lama oga haddii ay labadan shakhsi ay horey dacwadooda ugu gudbiyeen maxkamadaha dowladda ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo haddii kale. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa horey dowladda dhexe ugu eedeeyey inay dayacday amniga Dhuusamareeb, islamarkaana ay u gacan gelisay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo duubay muuqaal cusub ayaa si xun u weeraray una aflagaadeeyey beesha Abgaal. Xasan Daahir Aweys oo muuqaalo soo duubo mar kasta oo dowladda cadaadis uu saaran yahay ayaa sheegay in beesha Abgaal ay tahay beesha keliya ee laga hela dad Qur'aanka yaqaan, haddana Mooriyana. Waxaa yaab leh dhalinyarada beelaha kale marka aad wacdiso oo aad ka reebto munkarka waa ku maqlayaan, laakiin Abgaalka kuma dhegaysanayaan, waxay ku leeyihiin wax qaldan miyaan sameeyey, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys waxaa kaloo uu sheegay in beesha Abgaal aysan gelin darisnimo oo aan lala noolaan karin. Abgaal cirif la dega ma lahan ee waxay leeyihiin calool la dega, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay beel aan waxba iska maqal oo odayaashana aysan dhegaysanin. Waxaa kaloo uu yidhi ma ahan beel lala xidido, waayo ma dhowraan wiilkay abtiga u yihiin. Abgaal hiilo ma lahan oo wanaag isuguma hiiliyaan, waxaana caddeen u ah inaysan u hiilin markii Maxamed Siyaad Barre uu dilay Salaad Gabayre Kediye, ayuu yidhi. Muuqaalka Xasan Daahir Aweys ayaa jawaab u ahaa uu kaga hadlayay shirkii beesha Mudulood ay dhawaan ku yeelatay magaalada Muqdisho. Xasan Daahir Aweys waxa uu u xiran yahay dowladda federaalka oo siisa taleefanka iyo internetka uu dadka ka aflagaadeeyo, uuna ka soo duubo muuqaalada, waxaana inta badan uu muuqaalada soo duubaa marka dowladda ay doonaysa inay beddesho guuxa socdo oo aysan jeclaysanin, sida kan ka dhashay shirkii Mudulood. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar mar kale Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin nabaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lala bartilmaameedsaday saldhig ku yaala deegaanka Goris oo hoostaga magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab oo ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana ay cagta mariyeen sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay burburiyeen agab militari oo gawaari ay ku jireen oo saldhigga yiilay. Ilaa ay hadda macadda khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi oo sababay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo laamaha amniga Kenya, gaar ahaan booliska, ay ka bixiyeen falkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, kuwaas oo geysta khasaare kala duwan. Dowladda Maraykanka ayaa in muddo ah taageero laablakaca u haysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii soo taabatay derbiga, iyadoo ay u muuqatay in aysan jirin wax rajo ah oo laga filan karo hoggaanka Farmaajo ee xilligan iyo kan mustaqbalka dhow. Taageerada Farmaajo ayaa markeedii hore ku ekeyd saraakiisha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasoo hoggaanka u hayay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Mudane Yamamoto. Kulankii shalay golaha ammaanka ee lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaanu Maraykanku u isticmaalay fursad uu si cad isaga fogeynayo fashilka dowladda Farmaajo. Safiirka Maraykanka oo muddo 7 cisho ah ku sugnaa magaalada Washington ka hor shirkii Qaramada Midoobay ayaa dib loogu yeeray wadatashi iyo dib u eegis hoggaanka Farmaajo. Waxaana ka muuqanaysay kulankii shalay in go'aan cad laga qaatay Farmaajo iyo kooxaha isaga la shaqaysta. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Yamamoto ayaa inta uusan ku noqonin dalka Maraykanka si cad ugu sheegay Farmaajo inay suurtagal ahayn in dowladda Maraykanka ay si indhala'aana u taageerto dowladdiisa haddii uusan wax ka bedelin habdhaqankiisa siyaasadeed.
Yamamoto ayaana u sheegay Farmaajo in dhowaan go'aano culus ay ka imaan doonaan dhanka magaalada Washington. Farmaajo ayaa inta uusan aadin shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa, waxa uu ballan qaaday inuu ku dhaqaaqi doono tallaabooyin uu horey ugu ballan qaaday dowladda Maraykanka. Nasiib xumo, dhigaha ayuu ka furaystay taabagelinta go'aanadii uu kula heshiiyey safaaradda Maraykanka. Tusaale ahaan, waxay ahayd in uu soo saaro qoraal uu ku aqoonsanayo hoggaanka madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ciidanka jooga Gedo uu dib ugu celin doono meeshii uu horey uga soo qaaday. Labadiina waa uu ku ballan furay. Eedii uu safiirka Maraykanka uu ka soo jeediyey shirkii golaha ammaanka waxa ay daba socotay ballankabaxyadii uu Farmaajo sameeyey, go'aanka cad oo ay dowladda Maraykanka ka qaadato hoggaanka Farmaajo. Sida ay shabakadda Sirta Media ku hesho xog lagu kalsoon yahay, waxa ay beesha caalamka dhowaan si qasaba isugu keeni doontaa madaxda dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka, halkaasoo lagu abuuri doono madasha qaranka oo loo wada siman yahay. Haddii aan si kale u dhigno, go'aan kastoo ay madasha qaranka qaadato waxa uu noqonayaa mid si wadajira loo qaato amaba si isqancina ku yimaado. Mana jiri doonto koox awood qaasa ku lahaan doonta madasha. Tallaabadan ayaa soo afjari doonta hoggaanka Farmaajo, waxaana durbadiiba bilaaban doona in qaar badan oo ka tirsan dowladda Farmaajo ay ka goostaan dowladdiisa, taasoo aan ahaan doonin mid dowladda Farmaajo keliya ku kooban, balse waxay ku dhacday dowladihii isaga ka horeeyey. Dhanka kale, care iyo falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay muuqaal lasoo geliyey baraha internetka, kaas oo ay kasoo muuqanaysa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Muuqaalka ayaa muujinaya wasiir Khadiija oo mar ka soo degaysa diyaarad rakaab ah oo diiday in laga baaro xanuunka coronavirus oo dunida kusii baahaya, kaasoo dartiisa dhakhaatiir caafimaad loo geeyey garoonka Aadan Cadde in ay ka baaraan qof kasta oo kasoo degaya garoonka si cudurka uusan dalka usoo gelin. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa markii ay kasoo degtay diyaaradda waxaa qalabka lagu baara dadka dhankeeda ula soo tallaabay nin ka mid a dadka ku howlan baaritaanka dadka kasoo degaya garoonka, balse Khadiija ayaa iska wareejisay ninka, kadibna ka gudubtay iyadoo aan la baarin. Intaasi kadib waxaa gees isugu soo baxay shaqaalihii loo xilsaaray baaritaanka dadka garoonka kasoo degaya, iyagoo cara ka muujinaya oo hoggaansami la'aanta nidaamka u degsan garoonka ee wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay samaysay. Waxaana dhammaan diyaaradda kasoo degay dadkii rakaabka ahaa iyadoo aan la marsiinin wax baaritaana. Inkastoo kaamirada ay duubtay dhacdadan aysan lahayn wax maqal ah, haddana waxaa muuqanaysa in sababta dadka kale ee rakaabka loo baari waayey ay tahay in shaqaaluhu ay ka caroodeen oo hoggaansami la'aanta nidaamka garoonka ee wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ay ku kacday. Arrintan ayaa muujinaysa dhibaatada ay leedahay haddii qofka mas'uulka ah uu u hoggaansami waayo ama uu iskala weynaado nidaamka iyo shuruucda dalka u yaala. Sida dhacdada ka muuqatay, ma jirto sabab dadka shacabka ah loogu canaada nidaam ay iska diideen mas'uuliyiintii loo doortay dalka, waana midda kaliftay in dadkii kale ee diyaaradda saarnaa la baari waayo. Markii ay baaritaanka diiday wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd qofkii koowaad ee kasoo degay diyaaraddaas kasoo tagtay garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray warqad dhowr qodob lagu muujiyey oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya qalqalgelin amni ee ka wada gobolka Gedo. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada Jubbaland ayaa loogu digay dowladda dhexe inay dagaal ka horreyso deegaanada nabadoon ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay beesha caalamka ka dalbatay inay gacan ka siiyaan joojinta waxay ku sheegeen shakhsiyaad ku tagrifalaya awoodda xukunka kana abaabulaya dagaal gobolka Gedo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.